Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee Boqortooyada Sacuudiga, Mudane Axmed bin Maxamed. Danjire Axmed bin Maxamed ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaarsiiyey salaan iyo fariin muujinaysa ixtiraamka qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taas oo ka siday boqorka boqortooyada aan walaalaha nahay ee Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey Danjire Axmed bin Maxamed xilka safiirnimo ee loo igmaday, waxa uuna u rajeeyey in uu ku guuleysto matalaadda dalkiisa.
Asalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha koowaad ee sanadka 2022, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu warqadaha aqoonsiga danjironimo ka guddoomay safiirka cusub ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay u soo magacowday Soomaaliya, Mudane Danjire Axmed bin Maxamed Saalax. Ugu horeynba waxa uu danjiraha cusub soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda dhambaal iyo salaan uu ka waday boqorka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Dhambaalkaas oo ujeeddadiisu ahaa sida ay Sacuudi Carabiya uga go-an tahay kor u qaadidda iyo dardargelinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, iyo sida ay muhiim u tahay midnimada iyo wadajirka qarannimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa danjiraha cusub uga warbixiyey horumarka ay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka xaqiijiyeen horumarka dowladnimo iyo hanaanka dib u habeyneed ee lagu sameeyey dhinacyada maalgashiga, dhaqaalaha iyo amniga, iyo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga go-an tahay la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.